Deegaanka ee degmada Ceel Afweyn oo madal iyo munaasabad ballaadhan u qabanayay, islamarkaasina kusoo bandhigay mashaariico kala duwan oo isugu jira gaadiid, dhismayaal, safarro adkaynta nabadgelyada ah, daadadkii magaalada laga moosay, sarfeeyadii laga saaray deegaanka Ceel Nimcoon iyo sidoo kale dhagaxii laga guray waddada faras magaalaha ee degmada Ceel Afweyn iyo mashaariic kale oo tiro badan ayaa madashii munaasabadii loo qabtay. Sidoo kale waxaa dadweynaha lagula wadaagay go'aano laga soo saaray riyaha magaalada ama xoolaha magaalada lagu dhaqdo, kuwaasi oo gebi ahaanba muddo kooban loo qabtay in lagaga saari doono degmada Ceel Afweyn. Waxaana sidoo kale dadweynaha degmada Ceel Afweyn lagu dhiiriyey in ay cashuurta bixiyaan.
Kalfadhigii toddobaad ee ay yeesheen golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn, kaa soo socday muddo 7 cisho ah, qodobadii lagaga hadlay waxaa ka mid ahaa saaridda xoolaha magaalada lagu dhex dhaqdo. Golahu waxa uu isla qaatay in xoolaha magaalada lagu dhex dhaqdo laga saaro. Muddada laga saarayo ee golahu isla gartay waa 7 cisho oo ka bilaabmaysa 9-ka bisha lixaad 2023 kuna eeg 15-ka bisha lixaad 2023. Wixii ka dambeeya waxaa la samaynayaa fulin. Sidoo kale waxaa golahu isla qaatay in neefka marka la qabto wejiga koowaad ganaaxo, wejiga koowaad 20,000 oo shilinka Somaliland, mar labaadka waxaa lagu ganaaxayaa 40,000 oo shilinka Somaliland, digniin iyo mar saddexaadka oo digniintii kama dambaysta ahaydna la siiyo waxaa lagu ganaaxayaa 60,000 oo Somaliland shilina. Saddexdaa weji ee ganaaxa ayay maraysaa. Sidoo kale qofkaas awaamiirta ka dhagaadeygay ee mulkiilaha ka ah neefku waxa uu la marin doonaa laamaha cadaaladda. Neefka marka la qabto waxaa loo samaynayaa astaan ama calaamad raaci iyo xero, taasoo khidmadda raaciga lagu yeelan doono qofka neefka iska leh. Haddii muddo 40 cisho ah loo iman waayo, cidna sheegan weydo, waxaa la wareegaysa dowladda hoose ee Ceel Afweyn. Sidaas darteed waxaa dadweynaha degmada Ceel Afweyn ee sharafta leh dowladda hoose ee degmada Ceel Afweyn ku wargelinaysaa in muddadaas kor ku xusan ay xoolahooda kaga saaraan magaalada, iyadoo wixii muddadaas ka dambeeyana maamulka dowladda hoose ay samayn doonaan fulin.
Qaar ka mida ganacsatada iyo bulshada degmada Ceel Afweyn ayaa geestooda soo dhoweeyey go'aanadaasi.
Caalamku way gaadhay inaynu horumaray oo nabadii gaadhnay. Nabadii markii la gaadhayna haddana haddee badmaayey magaalada la dhisay, aad baanu niyadadana ugu soo noqotay. Rag badan oo Ceelafweyn ka guuray Burco iyo Hargeysa joogana waa soo noqonaya, insha Allahu tacaala.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa dadkayga horada inaanu bixino cashuurta baanu idiin ballan qaadaynaa.
Oo ah inaan bulshada ku wacyigeliyo inay cashuurta bixiyaan. Qofka bini aadamka ee caalamka wuxuu laabta iskaga garaacaa taxpayer. Qofka hadduu cashuur bixiye yahay waa muwaadin dhab weeye, laakiin haddaanu qofku aanu bixinin cashuurta muwaadin maaha. Cashuurta ma qaato qofka qaata, laakiin cashuurta waxa qaata qofka bixiya, sababtoo ah isaga ayaa wax loogu qabanaya.
Waanu mahadcelinaya waa maamulka waxqabadka. Waxaan leeyahay dadweynaha bixiya cashuurta. Haddaanu dadweynaha miyiga, reer miyiga nahay, waa ogolahay cashuurta in nalaga jaro neefka iyaga cashuurta inaynu ka goyno, waanu ogolahay. Idina ogolaada cashuurta. Xuneyeelkadiisa horaa loo soconaya.
Cashuurta iyo riyaha magaalada laga saarayo, runtii riyaha waa ku muhiim oo dee magaalada wixii suuqa dhexdiisa, guryaha suuqa qaarada hooy subaxda waxaan soo toosnaa iyagoo xidhan, dee ninba meel bay ku qusaysaa. Hadda cashuurta waa bixin jirnay, waana bixinaynaa. Seeye see kii khaldaynta Ceelaf iyo ta Hargeysa dee.
Waxaan ku dhaariyay inaan degmada daacad u nahay. Degmada weesha ugu shishaysaa gobolka Saaxil bay xuduud la leedahay, gobolka Sool baynu la leenahay, gobolka baynu la leenahay, gobollo badan baynu la leenahay.
Xildhibaano ka mida golaha deegaanka Ceel Afweyn, maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn iyo duqa degmada Ceel Afweyn, gudoomiyaha golaha oo wadajir iyaguna madashaasi uga hadlay waxa ay tilmaameen.
Waxaanu jecel lahay haddaad tihiin degmada Ceel Afweyn inaynu cashuurta bixinno, nalada xisaabtataan, inaynu cashuurta bixinno, nalada xisaabtataan, waxna aynu qabsanno, waxna aynu qabsanno. Sida xuduudda degmadana cashuurta waa laga bilaabi doona, waanu sugaynaa.
Noo buuxsamay intaan halkan joognay iyo waxaan qabanay, idinka unbaa kala jaraya. Waxaadna nala xisaabtami kartaan markaad cashuurtana siisaan. Cashuurta midaan ku shubanayno jeebabkayaga ma aha, midaanu qaadanaynana ma aha, meel kale la geynayno. Waa mid aanu ku horumarinayno degmada, ama nabad ha lagaga shaqeeyo.
Ama iskuul meel ka dayacan, dad dayacan ha loogu dhiso, ama waddo ha lagu hagaajiyo. Waa mid gelaysa degmada Ceelafweyn.
Maanta riyahan wuxuu ka yimi shacabka degmada Ceelafweyn buu ka yimi codsigooda. Dhib badan bay nagu hayaan, khaatiyaan ba dadka ka taagan yihiin. Riyaha magaalada jooga waxaa la sheegay xataa riyo aan dadku ciibo lahayn oo berigii Ceerigaaba riyaa laga saarayay inta gawaari lagu soo qaaday Ceelafweyn lagu dhex daadiyey.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxay ku qabsoomeen iyo waxaan ku qabsoomeen marka laga yimaado golaha deegaanka iyo isku xidhnaantiisa, shacabka laftigooda oo waxyaabo badan oo dee amniga ilaaliyey, oo haddaan nabadgelyada aanay ku adkayn dee waxay ma qabsoomeyn. Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa sida nabadgelyada qiimaha aan loo adkeeyey. Inta dhimanna Ilaahay waynu ka rajeynaynaa inuu dhammaystiro oo sii adkaba.
Qof kasta oo riyale oo magaalada ku dhexaysta inuu u hoggaansamo awaamirtaa la dul saaray, muddadaasna uu kaga saaro riyaha magaalada. Maantana ma jirto cudurdaar, waayo dhulku waa barwaaqo. Qof waliba waxa waynu ognahay oo dad wada reer miyiga baynu nahay. Haddii reer magaalada yaalla, reerkii kale miyigu yaalla, qof waliba meelu geeyo wuu garanayaa oo uu helaya. Dhulkuna waa barwaaqo oo maanta waxa weeyaan xilli kulul iyo xilli abaareed idinkumaanaan soo beegin awaamir idin dul saarnee. Yaa wada ogsoontihiinba dowladda hoose ama laydinka dhawaajiyeyba, dowladda hoose waxay ku shaqaysaa ee lagula xisaabtami karaa waa cashuur. Haddaynan cashuur noqon oo taxpayer noqon, muwaadin, dee maxaad nagula xisaabtami? Waxba noomaad dhiibin.